Kasaanle meeshuu ku tarmay marka. Kasaanle waxaa ilaa adigu dhowr wiil ayuu ahaa, madi ahaa oo madi dhalaayay, madi sii dhalay, madi sii dhalay, madi sii dhalay, madi sii dhalay, ilaa laga gaaro nin la yidhaahdo Nuur oo dhali doona laba wiil oo la kala yidhaahdo Xaaji Nuur iyo Cali Nuur. Waxaan kuu sheegay ilaa laga soo gaaro Nuur, Kasaanle wuxuu dhalaayay yani madi, madi sii dhalay, madi sii dhalay, madi sii dhalay, ilmihii saasay ahaayeen. Madi asaa madi dhalay, kii uu dhalo madiga ahana madi kaluu dhalaayay, kii kale madi uu dhalaayay, ilaa wiilka Nuur laga soo gaaro. Marka wiilkaasi Nuur ayaa faracmay. Marka saan kuu sheegay, labuuna dhalay. Wuxuu dhalay Xaaji Nuur. Xaajiga marka waa magac nin baa lagu sameeyey waagaas in xaaji ahaa ayaa lagu sameeyey. Wuxuu marka isaga dhalay Xaaji Nuur iyo Cali Nuur uu dhalay. Warkayga fahmiyaa? Abtirka haddaan kuu sheego marka, Xaaji Nuur wuxuu noqonayaa Xaaji Nuur Hareed Hiraabe Eebow Muuse Mataan Kasaanle Rumaad Areemo. Ma aragtaa? Ninkan marka Habar Gidiraan ahay dhahaaya isna wuxuu ku abtirsadaa Cali. Waa atanku yidhi Xaaji Nuur iyo Cali Nuur waay. Ninkan marka wuxuu ku abtirsadaa dhahaya hadda Habar Gidiraan ahay, Cali Nuur ku abtirsadaa. Isna abtirkiisa wuxuu noqonayaa Cali Nuur Hareed Hiraabe Eebow Muuse Mataan Kasaanle Rumaad Areemow. Waa la sii soconaa ilaa meeshii asal ay ka yimideen laga gaaraayo. Marka horta dadka noocaasay ahaayeen, deegaanka saasay ku yimideen, sidaasay Habargidir yani ku noqdeen oo Habargidir ku sheegteen. Maxaa marka maanta taagan oo ayaan darro ah? Waxaa ayaan darro ah Habargidir ta ay maanta sheeganayaan addoomay u yaqaanaan. Dadkaas odayaashoodii iyo aabbayaashoodii waaweynaa way joogaan, taariikhda iyo isirkana way garanayaan. Aniga waxaan rabaa oo aan kula talinayaa in ay dadkooda isu dhiibaan oo ay dadkoodu sheegtaan oo ay asalkooda sheegtaan. Nin walba wuxuu wax ku yahay waxa uu yahay. Waxaa la yidhahdaa dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo. Reer aadan ka dhalanina haddaad isku maqmaqdo, reerka aadan ka dhalanin markuu isaga kuu baahan yahay, Soomaalida waa naqaanaa, waa la isa sheegtaa, qabiilo badanaa is sheegto, laakiin qabiilka aad sheegatay markuu isaga kuu baahan yahay oo uu og yahay inaad dhiig iyo dhaqan wadaagtaan, wax wad wada qaadan kartaan. Laakiin markuu adiga kuu arkaayo inaad addoon u tahay oo uu ku bahdilaayo, yani waxaa roon inaad ka tagto. Marka dadkaas Kasaanlaha la yidhaahdo aan sheegay hadda Habargidirta isu haysta way la dhaqmeen, laakiin Habargidir maaha. Waxaan kula talinayaa marka inay aabbayaashood weydiiyaan abtirkooda iyo asalkooda. Anigana waa ku caawinayaa intaan hadda wax ka qoray, wax badanaan ka qoron ka aqaanaa, buuggaygana waa kusoo bandhigi doonaa insha Allah. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadkooda raadsadaan oo ay arrintaas ka waantoobaan, sababtoo ah de nin adiga kuu yaqaana addoon oo adi addoon ku dhahaaya, sabab aad yani u tiraahdo waa ahay ama waa ka mid ahay ma jirto. Waxaan rabaa marka Cumarow wax yar inaan kugu daro faraca dadkan kasaanlaha ah si iyaguna isu gartaan meel kastoy joogaan. 8 qabiil ayay hadda ka kooban yihiin intaan baarbaaray. 6 ka mida waxaa dhalay odaygan la yiraahdo Xaaji Nuur, 2 ka midana waxaa dhalay odayga la yiraahdo Cali Nuur. 6da uu Xaaji Nuur dhalay waxaa la kala yidhaahdaa Ibraahim Xaaji Nuur, Sheegow Xaaji Nuur 2, Kaal Xaaji Nuur 3, Fasaxaale Xaaji Nuur 4, Mahaday Xaaji Nuur 5 iyo Maxamed Xaaji Nuur oo 6 ah. 6dan ilmo Xaaji Nuura loo yaqaanaa, waana Kasaanle. Abtirkaa daaye aan kuu tirinaaye ayaad ku geynaysaa oo maxaa la dhihi jiray ee kuu tagaaya. Caligana wuxuu dhalay isna labuu dhalay. Waxaa la kala yidhaahdaa Buuxo Cali iyo Boodoy Cali. Waxaa jira qabiilo kale oo kasii faracma oo hadda iyaga ku abtirsada, laakiin Buuxow Cali iyo Boodoy Cali ayaa ugu caansan ilmahaas. Sideedaas marka waa dadka Maanta kasaanlaha ka tirsan ee la yaqaano. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in qabiilada waxaa ku dhaca mararka qaar in aan la sheegin magaca aabbaha oo kale oo laga boodo qabiilada, habka Soomaalida qabiiladeeda u dhisanta. Tusaale, aniga hadda wiilkayga Salmaana la yidhahdaa. Marka wiilkayga hadduu wiil dhalo oo Cali loo bixiyo tusaale, muxuu noqonayaa? Cali Salmaan Cabdishakuur, soo ma aha? Qabiilada qaara marka waxay u samaysan yihiin Cali ayaa la leeyahay, Salmaan lama sheegaayo, Cabdishakuurna lama sheegaayo. Laakiin Cabdishakuura caan ahaa, naanaysu lahaa Shaashaa, soo ma aha? Waxaa la leeyahay marka Cali Shaashaa. Waxaa la leeyahay qabiilka reer Cali Shaashaa. Reer Cali Shaashaa marka lagu dhaho, marka maxaa meesha ka maqan? Waxaa ka maqan Cali yaa dhalay? Salmaanaa dhalay. Salmaanna yaa dhalay? Cabdishakuuraa dhalay. Saas marka waxaa laga yaabaa dadka qaar in abtirboodadaas oo kale ay haystaan, iyadana insha Allah anaa u sixi doona. Laakiin reerkaas kasaanlaha la yidhaahdo ayuu ninkaas habeer gidira ahay ku oynaya ee kitaabka haysta uu ka dhashay. Waxaan isagii inta la midkaa dhahayaa marka, walaalayaalow, tolkiina cid idin dhaanta ma leh.
Waan gartay. Ka waran dadka dhahaya waxaan nahay Gorgaarta Hawiye, iyagana maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay, Cumarow. Dadkan gorgaartaha dhahaaya waa isla dadkii kasaanlaha ahaa kuu sheegay daaye. Kasaanlaha ilaa hoosaan kuu abtiriyey oo kuu kala saaray, laakiin iyagaasa haddana kala reerana noqday oo sii kala baxbaxay oo kuu sheegay. Qolo waxay dhaheen Habar Gidiraan nahay, Saruurka iyo Sacadkay ku dhex milan yihiin iyo Faarax Rooblaha yani ay ku milan yihiin. Qolana waxay ku leeyihiin Dudublaan nahay oo Dudublay raaceen. Qolana waxay ku leeyihiin waxaan nahay Gorgaarta Hawiye. Marka ama ha ku dhaho Gorgaarta ahay, ama ha ku dhaho Habar Gidira ahay, ama ha ku dhaho Dudubla ahay, waa dadkan kasaanlaha ah. Waa Kasaanle Rumaad Aremow reerkaas la yidhahdo. Waxaa kaloo jira dad kale oo ama Moobleen ama Hilibi sheegtay oo kasaanlahan qayb ka mida uu ku jiraa jiro, inkastoy wada ahayn. Jareerta oo ku jirta Moobleenka iyo jareerta ku jirto Hilibiga iyo jareertan hadda aan sheegaynay oo kasaanlaha ku Habar Gidirtii sheegatay way kala duwan yihiin, farqiyaabaa u dhexeeya. Waxaa isu dhow xoogaa kuwan Moobleenka ku jiro iyo kuwan waxaa isu dhow, maya, waxaa isu dhow kuwan Hilibiga ku jiro iyo kuwan Habar Gidirtii sheegtay iyo Dudublaha ayaa isu dhow. Qoladan Moobleenka iyadana waa mawduuc kale waa, laakiin saddexdoodaba waxaa laga helaya dad kasaanlaha ayaa laga helaya oo meeshaas ku dhex milmay, waana guurguurka ayaa keenaya oo yani way socsoconayeen, dad socsocda ayay ahaayeen. Sida jareertan oo kalena iyagu umaysan dhaqmaynino, maadaama dad reer guuraala ay la noolaayeen, iyagana way guurguurayeen. Saasoo ay tahay marka markay guuraan oo Habargidirta jareerta la socoto, markay guuraan oo ay degaan meel Moobleen ay degan tahay, Moobleenna jareer iyo jilaa ay iskula socdaan, soo maaha? Jareerkii Moobleenka ahaa iyo waxaa marka iswalaashanaya jareerkii Habargidirta ahaa, way iswalaashanayeen. Marka saasaa milan u imaanaya, isku dhex milmaayeen oo isdhalaayeen, saasaa marka dhacday. Marka haddaad gurgaartaas maqasho, kasaanlaha ayaa qayb ka ah oo kasaanlaha Rumaad Areemowga ku jira.
Wasiir, waxaa jira dhowr qabiil oo jareer iyo jaleecba leh oo inta badan marka ay timaado xaalad loo tiiriyo qolo gaar ah, ama jaleecda ha noqoto ama jareerta ha noqoto. Ma jira faham labadaasi dhinac lagu kala fahmayo? Micnaha waxaa ka wadaa qabiilka jareerta iyo jaleecdana leh, weliba faham si gaar ah cidda saxda ah ee ama jareerta ha noqoto ama jaleecda ha noqoto, wax lagu fahmi kara ma jiraa?
Masanta Cumarow, haa, waa jiraa, waana caddahay. Horta si guud aan ku fahamsiiyo, waxaa jirto qabiil jareer ahaa oo jileec sheegtay, qabiilo jileeca sheegtay, iyo qabiil jileec ahaa oo qabiilo jareera sheegtay. Waa la is sheegtay horta.